Ayaka dhan haddii garaa birita dhiman lahayn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Anaa inkastoo aan hore inkugu sheegin, maasha Allah, jawaabihiina wow.
Waa cabsanaya.
Wallahi maskaxda waa inay aada loo fikiraa, like it's very difficult.
Okay, maanta haddii la dhihi lahaa ya sanadka oo dadka badanaa ay ku dhintaan waa 35 sano ya, marka noloshaada maxaa ka bedeli lahayd? Nolosha hadda noosha maxaa ka bedeli lahayd haddii maanta lagu sheego ama dadka dhan ay og yihiin 35 sano badanaa dadka ma dhaafaya?
Waa yaryihiin, xoog yaryihiin.
Haafaa laga dhigaa nolosha hadda dadka badankooda waxay ku nool yihiin.
Ani horta waxaa aaminsanahay waxaa aaminsanahay qofka markuu maskaxdiisa ay taam tahay, waxaa waaye ilaa 20 sano oo qofka gaara 18 years, okay, iskoolka markuu qofka dhameeyo, waa intuu qaladaad badan soo sameynay, maskaxdiisa wax badan ma fadhiso, money ma haysto, shaqo ma haysto, nothing aa tahay.
70.
Inta oo ugu roon tahay adiga dhanba waxaa waaye marka 20 ilaa 20 ha ilaa Ha.
Plus 18. Aan dhihi lahaa.
No. Inta aa wax qabsan kartid markaa 20 kasoo baxdid. Qofka markuu shaqo raadi bilaabo, qof markuu guri familigiisa oo kale kasoo baxo, like nolosha markaas ku cusub tahay.
Okay, yeah.
Okay, waxbarashada intaa dhameynaysid 25, 10 sano harte, 35 ayay u yar tahay. Laakiin maxaa dhahda, maxaa qaban lahayd?
Marka ha hadda nolosha maanta noosha maxaa ka bedeli lahayd haddaa og tahay 35 sano markaa gaartid badanaa dadku waa dhintaa?
Aniga waxaa ka bedeli lahaay horta
Su-aal adag.
Diinta ku fiicnaan lahay.
Okay, masha
Waxaa is dhihi lahaay waqtiga xoog u yar yahay, waqti ma haysatid, diinta ku dadaal. Maxaa soo haray? Wax fiican inaan ka tago oo la igu xasuusto, oo ahayn wax ma aha. Waxna waxaa waaye magac oo waxaa ka tegaysaa mala yacni ah. Waxna waxaa waaye dadka mar walba ku mahad celinayan adoo dhimatay. Qof waxaa jiro oo maanta oo muslim ahayn oo loo mahad celiyo.
Waa sax.
So ani hadda sanadka hore naag dhimatay, wallahi mar walba oo soo xasuusto oo mahad celiya. Like, wax wanaag badan sanadka hore maa 20-ga hadda ee dhimatay June, wanaag badan ii samaysay. Marka qofku markuu wax fiican ka tago oo soo xasuusatid, waa u mahad celinaya.
Yes, been maaha.
So wax fiican sameyn lahay oo liigu mahad celiyo.
Yes, oh, masha Allah. Haye.
Walaa wax badanaa horta lagu dadaali karaa, laakiin ani hadda markaa fakaro awlaad baari ah ama ka tagtid wax ka fiican ani muujiyeen, because ilmahaas hadday afar yihiin camal kasoo qaad, mid waa ii duceynaa, mid sadaqo ii sameynaa, ilaan inta anis awoodo waa sameeye. Laakiinse waxaa ogahay, because aniga waxaa ogahay hadday aan ka tago ayakaa ii garab taagan, ma tahay? Iyo haddana general xataa dadka ama si fiican ula dhaqmatid oo adiga hadda sheegaysid, maxaa ahaa tusaalahaada aad u fiican yahay, because dadka ma ku iloowa haddaa si fiican uga caawisid. Marka dadka intaad joogtid aad nooshahay, xataa haddaa bac yartaa ama u qaadid dariskaada u qaad oo waxaas yar adeegaas yar midhaa duqda oo dariskaaga oo 60 jirto dhibay ku taa, laakiin adiga 10 second waa ku qaato ama 2 daqiiqo intaa la joogtid. Marka waxyaabaas dhan laakiin saaid ana ilmaha u dadaala, because nolosheeda wax badan iga anoo qabriga ku jira isii duceyna.
Ah, wallahi.
Dadka waxay taagan tahay ducada ii socda qabriga ku jira.
Maskaxdaada waa weyn tahay, maasha Allah. Taas way ii gembisano hadeertaan ma jirto, no chance. Go back.
Isii duceeyaan wallahi, easy way.
Waay, maasha Allah, saddex labadiisa su'aal jawaabka maasha Allah caadi bay ahayd. Okay, wax maa jiro oo aa maarkino ama ha ahaata hadaf aad rabtid oo nolosha ka gaartiin, ama wax aad rabtiin maarkino shaqsiyan shaqo ahaan wax aad rabtiin inaad ka gaartiin nolosha hadeertaan, laakiin weli aadan sameynin, ama riya idin tahay, waa wax aadi ama aad jeceshahay nolosha ama mustaqbal ku fakiraysid, maxaa waa marka waxaa kaa istaajinaya inaad dhaqaaqaas samaysid oo riyadaas geeskeeda ah?
Okay, ani horta waxaa waaye amaan horta riyadeeda weyn waxaa waaye amaan guri aan dhisto.
Oo guriga marka laakiin waxay u baahan tahay lacag, lacag badan. Marka waxaas ani istaajinaya lacag badan. Haddana waxay rabtaahe muxuu ahaay, dadkii la deji lahaay oo muxuu ahaay, family iyo waalid iyo moogtahay. Marka dadkaasna way joogaan, laakiin dhibka waxaa waaye lacagti waaye, oo guri kasta intaa la geli lahaa ribo maa lahaa, muxuu ahaa, intii ribo iyo waxaas la geli lahaa. Marka waxaas waa inaa aruuriya aada aniga istaagsan.
Marka guri wadamada maa ka rabtaa inaa gurkiisa?
Maya, Soomaaliya iyo wadanka kaleetaan deganaabo.
Okay, masha Allah. Ayadna ana okay.
Like hadeertaan xirfadda aa bartay oo kale, maxaa dhahay, nutritionka oo kale.
Masha Allah.
Waxaa ku dream garaynaya markaa bilaabaybo ama intaa bilaabin ka hor inaa qof maalin noloshiisa bedeli karo, lifestylekiisa, aan weliba dadkeena Soomaalida dad badan oo xanuunsanaa jiro maanta, xanuunada oo diabetes, maxaa dhahay, craftiga, hormone, maxaa dhahay, qalqalka gabdhaha, waxyaabo badanaa jiro, laakiin dadka haddana caafimaadka ma raadsadaan. Aad u adagtahay inay dadka raadsadaan. In oo maalin dadka fahmi karaan waxaan danaa kugu jirto. Hadda for example caafimaadka iyo waxa fiican markii aad xagga soo gelisid, dadka ma interest garaynayo, ma fiirsanayo, laakiin hal maalin waxaa hubaa dadka inay maalin fahmaan oo arko qiime dadka inay wax u leedahay, in oo qof bini aadama noloshiisu maalin ii mahad celiya dhaho waxaan isbedelkaana sameeyey oo weliba caafimaadka ah. Just ma rabi in oo jirkayga qurux badnaada la bedelo, wax hadda lagu mashquuli keliya ma rabi, laakiin aan qof kale xanuun kansarka oo kale ku dhacay oo ku jiro waqtiga uu la dagaalamayo 5ta sano gudihiisa, markaas wuxuu rabaa inuu noloshiis nolol fiican ku noolaado, lifestylekiis bedelo. Like qofkaas oo beri guuleystay oo dhahay, "Okay, waa caafimaaday," saas camal aniga midaas oo kale xoog jeclahay, dreamkayga waaye.
Maasha walaa, rii khatar waa fiican oo naloo baahan yahay. So insha Allah markaa waxbarashadaas dhamaysid, insha Allah waxsleena waa gaari waa marka.
Insha Allah.
Waan kusoo duceynayna, adikan usoo duceynaya saaxiibayaala, maasha Allah, riyo.
Riyo caadi ahan waa walaa, bulshada saaid u bedeleysaa Soomaalida.
Dadkeena.
Okay, waxaa lagu yidhaahday su-aashan waa su-aal adag, isdiyaariya.
Hadeertaana wixii adadkaa waxisleeyahay way soo dhamaadeen, way soo qafiifineen.
May, hadda tana ugu adag, marka dambeta insha Allah inta kale.
Uu leeyahay oo soo cuna qadadii weyne.
May, hadda qaday weyneed.
Kow iyo hadda waaye, hadda noo bilaawday.
Qadada weli noo socoto. Okay, haddii aa maanta ogaa lahayd dadka dhan aad taqaantid, saaxiibow, familow, ya dad oo markaas dadka iyo dad oo iska aad taqaantid markin oo iska asxaab iska ah, ayaka dhan haddii garaa berita dhiman lahayn.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Subxaan Allah.
Su-aashan maxaa waaye?
Ya, saddex. Marka waxaan ka rabaa inaad noo sheegtiin yaa berito markay qofka ugu horeysa ama dhan saddexda qof oo ugu horeysa ama booqan lahaydeen yaa waa.
Subxaan Allah.
Waxaa la siinaa 50 second aa ku fikirtid.
Wow.
Saddex qof.
Saddex qof lee booqan kartaa adduunka dhamna, dadka dhamaa dhimanaya.
May, dadkaa taqaantid.
Dadkaa aqaan.
Adi taqaantid, dadka yaqaan taqaanto.
Ah.
Saddex qof.
Horta waxa ugu muhiimsan waa okay, way dhimanayaan, ma badbaadayaan, waa ogahay.
Ayakana waa dhimanayaan.
Ha.
Insha Allah tacaala janna aadaana dhehena.
Maxaa la dhahay, insha Allah Ilaahay cimri dheer horta ha siiyo.
Aamiin.
Aamiin.
Farxad maayo la dhinto, laakiin
Farxadda noqon karta haddaa janno gelaysid, so.
Horta ha, jannadu way fiican tahay, laakiin wallahi maanta way adag tahay haddii lagu dhaho jannadaa geli kaala dhimo. I don't know, way xanuun, nafta way macaan tahay.
Markasta waan iska raa waqti yar inta.
Laakiin stress aa noqdee wallahi stress.
Waxaa naga dhigtay, yes.
Hay, 10 second waa dhamaatay.
Okay, number one hooyadeeda.
Okay, masha Allah.
Number two aabaheeda, Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Number three habreerteeda.
Okay, hay, hadda nasta.
Number one hooyo, laakiin ani labada keen ma dalbi karaa haddaan kush hooyo waan ogaa kow amay tahay. Number laba walaalkay ugu weyn, because aabba camal oo ii ahaa, aabba labaad oo ii ahaa, si fiican igu soo dadaalay, marka aad qiimo dheer oo igu haystaane.
Hay, hal qof aa kaa maqan.
Kan saddexaad uu Ay, ma og walaa, kan saddexaad ana iga badisa, iga boodi.
Hay, kasii fikir su-aalaha kale dana sii weydiinaya insha Allah. Waa jawaabta waa rabnaa insha Allah tacaala. Walaa.
Walaashay ugu yar.
Oh, maasha Allah, good, good.
Qof.